90% Hirshabeelle iyo Galmudug Shabaab waa laga cirib tiray. Markii hawshan la bilaabayey, tuulo tuulo u gudbaysay ma jirin. Maantana waxaa Ilaahay qadaray baabuurka qofka keligiis intuu wato inuu intuu Xamar ka baxo ilaa Hargeysa uu tegi karo. Ujeeddada aan ka wada shaqaynayno oo muhiimadda ah waxaa weeye heshiis dowladda Soomaaliya, go-aankii madaxweynaha uu hogaaminayey oo ahaa in dalkan amnigiisa laga wada shaqeeyo. Caqabadda maanta amni oo taaganna ay tahay nimankan magacyada tirada badan leh oo culummada Soomaaliyeedna ay khawaariij u bixiyeen, ka hor Al-Shabaab la dhahayay, adiga dhibaatada ummadda Soomaaliyeedna ku soo aruuray markii oo lasii turjumo magacooda, sidii looga ciribtiri lahaa Soomaaliya oy Soomaaliya u soo gaari lahayd heerka dowladaha dariska ah iyo dowladaha adduunka ka jiro ay joogaan amnigeeda ay qeyb uga noqon lahayd. Madaxweynaha federaalka hormuudka ah go-aanka la qaatayna dib u xoreyntaas iyo dib u dejintaas waaye. Waxaana loo qeybiyey laba phase. Phaseka koowaad uu ahaa labadaas state uu ka soo bilowday, Hirshabeelle iyo Galmudug. Runtii shaqo aada u fiicanna waa laga soo qabtay, 90%-na waa la soo xaliyey. 10-ka dhimanna waxaan rajayneynaa bishaan inta ka dhaman in lagu soo gebagabeeyey hadduu Ilaahay yidhaaho. Laakiin 90% Hirshabeelle iyo Galmudug Shabaab waa laga cirib tiray. Markii hawshan la bilaabayey, tuulo tuulo u gudbaysay ma jirin. Maantana waxaa Ilaahay qadaray baabuurka qofka keligiis intuu wato inuu intuu Xamar ka baxo ilaa Hargeysa uu tegi karo. Awalna baabuur socon karay ma jirin. Labada meelood ay ku hareenna, labada degmana, waxaan rajayneynaa inay hadda soo dhammaato. Waxaa soo haray phase-kii labaad oo labadan state oo koonfurta Soomaaliya ah, Jubbaland iyo Galmudug, waa Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Jubbaland iyo Koonfur Galbeedna waa diyaar garoobeen. Diyaar garowgii loogu talagalay howlgalkaasaan u diyaar garownay, meel fiicanuuna noo marayaa. Waxaana bilownay oon daah furnay isbuucan gudihiisa wejigii labaad ee la dagaalanka khawaariijta iyo ciribtirkeeda. Waxaan isku ognahay waayo dowladaha xubnaha ka iyo dowladda federaalkaba. Waxaana bilaabaynaa howlgalkii, waxaana ka bilaabaynaa si isdabayaal ah oo loo dhan yahay, ayadoo cid allaaliya ciddii naga kaalmeynayso dhanna ay diyaar u yihiin saddexda gobolba, Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose. Saddexdaba waa ka bilaabaynaa. Qaab istaraatiijiye ciidan yaan loo sameeyey, tii baana lagu howlgeli doonaa hadduu Ilaahay yidhaaho. Marka adinkana dadaalkiina midaysan waa ku mahadsantihiin. Wixii aan soo aragnay oo khibrad ah iyo wixii aan ka soo baranay labadii state oo hadda hawsheeda ay gebagabada tahay yaan annagana ka faa'iideysan doonaa hadduu Ilaahay yidhaho. Khibradihii aan ka faa'iideysan doonaa, waxyaalihii in la suubiye ay ahaydoo suubsami waayey oo aan baranay baan ka faa'iideysan doonaa. Sida xasilinta iyo stabilizationka looga shaqeyn lahaa oo dadka dibudejin looga shaqeyn lahaa, awalba annaga qabiiraan ku ahayn, haddana waa kasii faa'iidi doonaa oo waa usii diyaar garoobi doonaa. Waa diyaari noo tahay. Howlgalladana isbuucyadaanay noo bilaaban doonaan. Safarada iyo shaqooyinka iyo wacyigelinta na waa badan doonaa insha Allahu, oo annagaa soconayno oo meel walba tegi doono hadduu Ilaahay yidhaaho. Idinkana aadaa u mahadsantihiin midnimadan iyo isku xirnaantan iyo wada shaqayntan joogtada ah oo international communitygii iyo dowladdii Soomaaliya iyo dowladihii xubnaha ka ahaa dowladda federaalka iyo dadkii Soomaaliyeed oo shacabka ahaa oo isla jira oo wada shaqaynayo na wax aada loogu farxo waaye. Intiinaana intaas hadda aan sheegayay yaad wada matalaysaan ood qeyb ka tihiin. Marka waxaan rajaynaynaa rajo fiicanaa muuqato, iftiin fiicanaa muuqdo, meesha loo socdo oo la gaari doono yaa muuqato. Aada iyo aada u mahadsantihiin, shaqadiina wata. Annagana dee waa saasaan isula jiraynaa, mana la kala haraayo, waana wada shaqayn doonaa hadduu Ilaahay yidhaaho. Go-aanada muhiimka ah oo dhaxalgalka ah oo aa ka soo saarteen shirkii saddexdii beri jirayna waa soo dhaweyneynaa, waana ku shaqaynaynaa, waana ku mahadsantihiin.
Marka aad iyo aada u mahadsantihiin. Dadkii baxaaya waa baxeen, waa mahadsan yihiin, waa salaamo. Intii joogtana waa is arki doonaa. Aadaa u mahadsantihiin.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.